Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Insha Allah mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay axkaamta ciidulfitriga iyo aadaabtiisa. Ciidulfitriga axkaamta iyo aadaabta ay leedahay dadka muslimiinta si ugu baraarugaan insha Allahu ayuu maanta mowduucina ahaa doonaa. Rabbi subxaanahu watacaala aayadihiisa Qur-aankan Ilahay wuu ku caddeeyey ciidan loo yaqaano ciidulfitriga. Ilahay wuxuu leeyahay: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Sidaad Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay marka hore wuxuu yidhi walitukmilu lciddata, ciddada iyo tirada bisha Ramadaan saaad u kaamishaan, iyo walitukabiru llaha, Ilaahay inaa weyneysaan hadiyada iyo hanuunka Allah subxaanahu watacaala idin siiyey, iyo Allah subxaanahu watacaala inaa ku shukrisaan. Ciidaas marka, ayuha alikhwa, oo ciidulfitriga loo yaqaano, dadka muslimka ah aadaab badan ayaa ku waajibaya. Habeenkii ciidda markii la gaaro, qofka muslimka waxaa la rabaa iyo qof kasta oo muslim ah inuu takbiirsado oo takbiirta la yimaado markayba gasho habeenkii ciidda ama qoraxa dhaca habeenkii oo ugu dambeysay bisha Ramadaan, bishii soonfurna ee kooway tahay ayayna ku xasilaysaa takbiirtaasoo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiiran, walxamdu lilaahi kathiiran. Waa badan yihiin marka takbiiraadka sida macnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam intii kasoo aroortay oo markaa lagu gaabsado oo qofka muslimka ah oo takbiirtaas la yimaado. Takbiirtaas marka habeenka laga bilaabo ilaa salaada laga tukado way soconaysaa. Salaada marka la tukada ayay ku egtahay takbiirtaas. Takbiirtaas marka, ayuha alikhwa, keyfiyada iyo qaabka sidaad usoo sheegnay ayaa loo qaadayaa. Waxyaabaha aadaabteeda waxaa ka mid ah ama ee leedahay axkaamta ciidda ee leedahay waxaa ka mid ah qofka muslimka ah inuu soo quweysto maalinta ciidda, oo soo quweysto oo dhar cusub soo guntado oo catarkii iyo barfuunka markaas soo marsado. Laakiin haddaynan qofkaas oo dumar ahayn, ama dumarka ayaga looma ogolo inay catare iyo barfuun ay marsadaan. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta ee leedahay maalinta ciidda qofka inuu wax soo cuno intuuna gurigiis kasoo bixin ka hor. Ama laakiin ciidda loo yaqaano ciidul adxaa way khilaafsan tahay oo waxbaa lasoo cuno ayad. Ama laakiin midaan waxba lama soo cuno, oo waxaan rabaa in wax la soo cuno. Ciidda loo yaqaano ciidul adxaa iyada waxbaa lasoo cunaa, tan wax lama soo. Ciidan loo yaqaano ciidulfitriga in wax lasoo cuno ayaa la rabaa. Ciiddaas ida waa tii hore u sheegnay, iyada wax lama soo cuno, oo qofka markii hore waxaa laga rabaa inuu afka wax kasoo dhadhamiyo, haba ahaataba timir iyo wixii lamidka ah soo ama qaxwo iyo buskudkii iyo xawladii wax un inuu soo cuno ayaa la rabaa, kadib guriga kasoo baxo. Sidoo kale ciidan loo yaqaano ciidulfitriga axkaamta ay leedahay waxaa kamid ah aljahru fi takbiiri, in takbiirta lala jahro markuu qofka guriga kasoo baxayo, salaada uu soo aadayo maalinta ciidda intiin salaad la tukani ka hor. Axkaamteeda nambarka shanaad waxaa kamid ah addihaabu, qofka inuu kasoo dhaqaaqo wado oo markuu laabanayana wado kale oo ku laabto oo gurigiisa markuu ku laabanayo. Tana waxyaabaha axkaamta ayay kamid tahay. Xukunka sidoo kale ee lixaad waxaa kamid ah ciidan loo yaqaano ciidulfitriga qofka muslimka ah ee waxaa la rabaa musalliga oo tukanayo waxaa la rabaa inuu ku tukado meelaha loo yaqaano ciidaha lagu tukado ama qalcadaha ama sidoo kale masaajidada waaweyn haddii suurtageli weyso. Sidoo kale waxaa ciidulfitriga ama ciidan oo ciidda loo yaqaano ciidulfitriga oo axkaamteeda waxaa kaloo kamid ah gabdhahu hadday tukanayaan iyo ciyaalku inay macnaha meel bannaan haddii lagu tukanayo inay gadaal maraan, gadaal la mariyo, wiilasha yaryarka ay ku xigsadaan, ragga waaweyn ay ugu horeeyaan, dumarkan gadaal la mariyo. Sidaas ayaa iyadana axkaamteeda ay kamid tahay. Sidaas ayay Umu Catiya iyo saxaabo badan ayay sidaas ayay waxay leeyihiin ama ahayn ayay amrayaan ama amarka la siiyey ee kamid tahay waxyaabaha ay sheegeen. Waxay leedahay Umu Catiya, Allah ka raali noqdee, amarana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Allah ayaana amriya leedahay in lasoo baxo salaada loo yaqaano ciidda, in lasoo baxo lana soo bixiyo kuwa gabdhaha iyo kuwa sidoo kale guriga jooga ay islamarkaasna oo dumarka noocyadooda kala duwan. Dabcan ayuuna amray nabiga caleyhi salaatu wasalaam meelaha musallaadka ah ee lagu tukado, qalcadaha, inay usoo baxaan. Umu Catiya ayaaba ka sugnaaday xadiiskaas. Sidoo kale waxaa kamid ah axkaamta ciid loo yaqaano ciidulfitriga ama labada ciidoo ee muslimiinta ay leeyihiin waxaa kamid ah salaada ciidiga inay tahay laba rakaco, inay tahay midda koowaad oo la takbiirsanayo 7 jeer oo la takbiirsanayo, haddii laga reebo.
Takbiirta lagu xirtay haddii laga reebo, taas ayaa markaa rakcada koowaad ayaa la sameynaya. Markii la takbiirsado, rakcada lamaad iyadana shan jeer ayaa la takbiirsanaya. Kadib markuu imaamka ama ma'muumka ay takbiirsadaan, waxaa la aqrinaya marka faatixadii la aqrinaya iyo kale suuradihii kaloo soo arooray oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Sidaas ayaa lagu tukanayaa. Taa ayay macnaha ee tahay axkaamtii macnaha ee labada ciid ee lahayd, qof kastoo muslimna waa laga rabaa. Xukunka kale wuxuu yahay ee sagaalaad, in macnaha markii khudbada waxaan rabaa la dukada ciidda in la khudbeeyo oo khudbadaas dadka muslimiinta ay dhageystaan, imaamkan ooga hadla markaas khudbadaas waajibaadkay soo guteen ugu tahniyeeyo, isla markaasna sanadka soo socdo bal inay cibaadadii aydan kala goynin, cibaadadii ay laba laabaan, isla markaasna in lees cafiyo, walaalihii muslimiinta isu laab xaarnaadaan, oo axkaamtii oo dhan iyo walaaltinimadii iyo axkaamta diintii oo dhan inuu u sharxo ayaa laga rabaa imaamka, oo markaas isleeyahay hadba waxaa dadka meesha imaaday way macnaha way leeyihiin aanba ahayn way mudan yihiin oo la yiraahdo, oo dadka markaas adduunyadii aakhiradii iyo dhibaatadii lasoo maray iyo waxa hadda meeshii laga qaban kara. Iyo imaamka waxaa la rabaa calaa taxaal axkaamta guud iyo inuu oga hadlo iyo wacyiga markaa jiro iyo alla kacabsigii inuu xusuusiyaa laga rabaa. Waxyaabo kale waxaa jiro ee bidco ah aan banaanayn ee dadka muslimiinta inay la imaadaan aan banaanayn maalinta loo yaqaano maalinta ciidda. Waxaa kamid ah waxyaabahaas bidcooyinka, waxaa kamid ah inayna macnaha dadka aynan qubuurihii iyo sidoo kale u ciideysanin ee halkaasay aadin. Waxaa kaloo kamid ah ee aan banaaneyn oo bidcooyin kamid ah inay macnaha dadkii waxyaabo oo markaas bitaaqaad anba ahayn meelo oo lagu gala nambaro heese iyo wixii lamidka ah, sharciga ma dhigin. Waxyaabahaasoo dhan waa bidco, shareecadeynana ma ogolo, Ilaahayna subxaana watacaala iyo rasuulkiisana uma jideynin. Waxyaabaha howlaha la qabtona kana mid ma aha maalintaas ciidda, oo waxaa la rabaa waxyaabaha oo mustaxibaadka oo bannaan inay dadka macnaha la imaadaan, wixii markaas makruuhaadka iyo macsida iyo bidcana inay ka fogaadaan. Waxyaaba oo macsi ayaa jiro oo taas ka sii weyn. Waxaa kaloo kamid ah macsiyada oo taas ka weyn inay dadkii garka xiirtaan, waa isqurxinayna inta dhahaan ee garki iska xiiraan, ma banaana, waa macsi oo Ilaahay subxaana watacaala lagu caasi garoobay. Waxaa kaloo kamid ah rag iyo dumar ee ajaanib ah inay meel isla gelin ee isdhexmarin oo maxarim kale ah inay isdhexgelin, taasoo Ilaahayna ka digay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka digay, oo aan khayrna ku sugnayn ee dadka macnaha khasaare ay geli doonaan. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha ee macsida ah ee maalinta ciidda dadka qaar ee la imaadaan inay dadkii ay sameeyaan hantidoodii inay maalintaas ee si xun u isticmaalaan, taasoo ula jeedo qaarkooda inay mukhaadaraadkii ku isticmaalaan, qaarkood waxyaabo aan raali Ilaahay ka ahayn inay ku gataan, qaarkoodii inay meelo munaasab ahayn ay la tagaan. Waxaasoo dhan ma banaana, sida Ilaahay u xaaraantinimeeyey ayay wixii xaaraan u yihiin. Waxyaabaha macsida waxaa ka mid ah maalintaas ciida Ilaahay subxaana watacaala oo lagu caasigaroowayo, Ilaahay subxaana watacaala qofka ugu caroowayo. Waxaa ka mid ah in waxyaabaha lacibka iyo qamaarka iyo waxyaabahaasoo dhan iyo heesaha aan meelaha lala jahrin oo qofkii bannaanka la imaanin. Taa marka waxay keenaysaa dadkii inay cagsi ku sameeyeen wixii Ilaahay subxaana watacaala, takbiirtii iyo shukrintii Allah subxaana watacaala inay cagsi ku sameeyeen. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta ah inay ka feejignaadaan waxyaabahaas aan banaaneyn, ay ka ilaaliyaan wixii nala amrin markaas ay la imaadaan, axkaamtan sidaas ay u ilaaliyaan, dadkan in loo ciidiyo, dadkii deriska markaas laga farxiyo, oo markaas waxyaabaha dadka kaga qayb qaadan karaan farxadda ay kamid tahay in deriska wixii ogoran tahay, sida xawladii iyo buskudkii hadday jiraan, inaad dabiix ama wax haddii qalatay in aad qayb ka siiso, oo dadkii markaa noqdaan dad muslimiin ah ee walaalo ah, siduu Ilaahay hor uu sheegay: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta keliya walaalo Ala leeyahay. Waxaa la rabaa marka axkaamtaas, ayuha alikhwa, in aan ilaalino, Allana subxaana watacaala uga mahad celino, Ilaahayna ka barino maalintaas. Oo Ilaahay waxaa la yihahdaa maalintaas dembi dhaaf badan ayuu Alla sameynayaa. Alla aan isu ducayn annaga na qofka nafsadiisa u ducaysto, dembi dhaaf Alla la weydiisto, Ilaahay sanadka soo socda khayr iyo barwaaqo Ilahay nagu geersiiyo, walaalaha islaamka loo duceeyo, agoonta laga farxiyo, dhar ciid loo gado. Waxyaabo badan ayaa jira oo tou nabiga waa tou nabiga calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa u khayr badan kan wax taro, ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah barnaamijkeenii ee ku saabsana axkaamta ciidulfidriga halkaas ayaan kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wa ilaa liqaan aakhir, wasalaamu calaykum.